Ogol yahay Deni, anna waa diiday. Guddi kalaa loo saaray. Inta soo kororta, hadday bil noqoto, hadday laba noqoto, hadday shan noqoto, waa soo sheegaya, halkaan ka sheegaya. War aniga waxay waa facts weeye. War waaye, soo dhawaada.
Bo waa dhammaysatay. Aad iyo aad. Horta waa ku salaamayaa marka hore kow adiga, kadibna asxaabta meesha daaqada saaran baa salaamayaa, Sudiisi iyo Baalbari, Konel Yaasiin iyo Gaxnuub. Baarlamaanka hoos joogana waa salaamaya. Xalay nin qaawan biyaskama dhowro. Waxaasoo xiiqa iyo tanay tana iyo tanaa inta saanaa la is yiri iyo kanaa la yiri, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxay tahay ciidan aan ciidan Puntland ahayn gudaha Puntland inaysan joogin. Laba optionna u furanta, saddex option: inay gudaha Puntland ka guuraan, ay baxsaa baxaan, in xabad afka laga geliyo iyo inay isdhiibaan. Muhiimaddu waxay tahay ciidan aan ciidan Puntland gudaha Puntland ma joogayo. Qaabka loo xaliyey iyo qaabka loo farsameeyey iyo qaabka waxba ta kuma jiro. Qof kasta dowladdiisa hadduu dhaha tabashaan qabaa, tabashada waa lagala macaamilaya. Ciidan aan Puntland ahayn gudaha Puntland ma joogayo iyo waa joogayayo annagoo federaala oo dowladda federaalka ka qamar qaadana ayaan joogaynaa. Jimcaale iyo Danab ciidamadu waa ciidamo Puntland. Waxay Puntland ku joogi karaan inay Puntland yihiin. Annaga qaabka wax loo xaliyo, in madaxa la qabsaday, in futada la qabsaday, in lug la qabsaday, muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeye, walaalow, Puntland waxaad ku joogi kartaa gudaheeda adoo ciidana inaa ciidan Puntland tahay. Yaa awoodi kara inuu yidhahdo ciidan Puntland maahan, gudaha Puntlandna waa joogaya? Cid awoodi karta may jirtaa? Maya. Intii hore u sheegatay inay federaal yihiin is ciidan Puntland ahayn, gebi ahaan waa la soo afjaray. Mid is dhaha tabashaan qaba hala xalliyo iyo mid iskibriyo xabad dabada laga geliyo. Waxaada marka ku daalin ooda ku bahalkiinin. Jimcaale madaxweynihiisu waa Siciid Cabdullaahi Deni, ciidamada Danabna waa ina Puntland, amaamiirta dowladda Puntland bayna qaadanayaan. Taasaa meesha taalla. Federaal baan nahay iyo intaan nahay iyo fidhi fidhi ma jirto meeshana. Federaal wax la yirahda kama shaqeeyo. Waxaad ku noolaan kartaa adoo askari Puntland only baad ku noolaan kartaa. Marka qaabka xalinta loo xaliyey, waa nala bariyey, lug baa nala qabsaday, waxaas waxba kuma dhex jira. In lug lagu qabsaday, in gacan lagu qabsaday, in madax lagu qabsado, waxaas waxaa la yidhahdaa waa nin daad qaaday xambe cuskay baa la yidhahdaa. Hadafku wuxuu yahay, war ciidan Puntland ma ahaanaysa Puntland ka amar qaato oo amaamiirta Puntland u hogaansa. Meesha federaal wax la yidhahda kama shaqayse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mushaar qaataa. Mase ma ahaanaysidoo waa gacan tallaaba lagaa qaadaa. Waan ahaanayaa iyo tabashadeeda hal xaliyo hadday tahay dowladnimada, in tabashada la xaliyo, dadka loo dhimriyo, wixii tabashaa iyo wixii xuquuq iyo wixii lagala macaamilo, dowladnimada taa dadka faraysa. Laakiin amaamiirta dowladdu ay soo saarto waxaa weeye ciidan aan ciidan Puntland ahayn gudaha Puntland, taana waa lagu kala adkaa. Jimcaalihii lahaa firri odaa noo madaxweynaha, madaxweyne malihini. Hadda caawa warayso, madaxweynihiisu waa Saciid Cabdullaahi Deni radiallahu canhu. Ciidamaduna waa ciidamo Puntland. Awalba tabashay qabeen, tabashadoodiina waa la xaliyey, haddana waa fiicanna. Beri haddii guur la yirahdo, Qardho Qardho u guuraya, haddii Garow u guuraya, Gaalkacyo u guuraya, Gaalkacyo u guuraya. Waa sida saxda. Haddii kuwii kale federaalka sheeganaya qaybaha ka mid ah meelaha ku gogo'doosa loo dirana, xabad buu dabada kasoo gelinaya. Askarigu waa amar qaate. Amarka Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo saraakiisha dowladda Puntland ee ka sarreysa, ee Jimcaale ka sarreysa ayuu qaadanaya. Marka gaashaan waxba madaxa mataqaanaa madax la dhaca iyo nafqancinta iyo qiyaaliga jooji. Amaamiirta dowladda Puntland waa inaad qaadataa. Ciidana Puntland hayna gudaha Puntland ma joogi karo. Waa ciidan oo aad Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeri kartaan ama dowlad federaal aad ku xiran kartaanna ma jiro. Haddaad doonaysa inaad dowladda federaalka ku xirataan, qolyihiinan aranjanta iyo bahalkiina iyo wixiina ah, guura orda, Xamar bay joogtaa, dowladda federaalka ugu taga. Wabilaahi towfiiq. Puntlandnimada ha la aamino, mana ahan baryo, waa qasab. Puntlandnimadu waa qasab wey. Xuduudka seeraha Puntland haddaad ku dhex jirto, amaamiirta iyo shuruucda Puntland, haddaad qof iska jeclaato, go meeshuu joogaad aadaysaa. Jacaylkii marka Xamar oo iska soo dhammaadeen adeer, waad ku khasbantihiin dani qurux, waad ku khasbantihiin, barya maaha. Wabilaahi towfiiq. Ka baxay ragga kale sii daaya.
Already. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya odayaasha kor saaranaya iyo mudiirka waa salaamaya, dadka hoos joogana waa salaamaya. Intaa ka bacdigii, horta niman yahow, dee ninkii waxaan umaleyaa Gaashaanle normal maanta maaha. Anu qolkan cajalad laga daaray baan moodayay, ninkaasoo jidbaysan baan usoo galay oo waxaan isiri Magarow waa qabsadeen ciidankii Jimcaale oo in wadankii lala wareego dani maxbuus yahay baan moodayay. Markuu yiri Xuquuqdayadii baa 20 bilood iyo 10 bilood laysku haystaa. Markaasaan istacajibay oo yidhi, war maxaa khaldan? Wuxuu ma xaquuqdii ciidanka baa laysku haystaa bay ahayd wixii dee mudiirku intaa la jidbooniyey, macnaha hadalkii iyo wixii aad arkaysa ka dhacayeen. Horta niman yaanu mid waa qirayaa in Jimcaala dhaamo kuwii hore oo uu darajo dhaamo oo uu sidii kuwii hore loo galay si ka yara dabacsan dowladnimadii loogu soo daray. Taasi ciday ka dahsoontahay ma jirto oo iyadoo waa qirayna, laakiinse woodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Waxa weeye Jimcaale feker buu lahaa. Fekerku lahaa waxay ahayd ciidanka federaalka Soomaaliya inuu yahay. Puntlandna maba aaminsanayn oo wuxuu yidhi Puntland maamul la yidhaahdo maba jiraan, oo ninkii markuu Firdhiyas arkeen ku lahaa aniga madaxweynahaygu waxa weeye waa Firdhiye. Inuu toobad keenay marka oo weliba nin caqli badan yahay oo in la riixriixo iyo isagoo dayac baahsan ka muuqdo uunan kusoo biirin Puntland, anigu ugu hambalyeynayo ninkaasi si sharaf leh oo gobonimo ku jirto oo sidii beesha aadka u taagta daran ee leelkase loo bahdilay ee karaamada iyo waxaweye sharafta looga qaaday ee loo abiyuusay, sidaa oo kale inaan loo abiyuusin, sidii beelihii reer bariga loo baacsaday ee kudmo loo geeyey aan loo geyn, sidii ciidanka BS loo galay aan loo gelin. Anu taa waa qirayaa, laakiinse waxa weeye ninkaasi awoodda ugu weyn ee waxaweeye Puntland ka jirta ee kasoo horjeeda ciidanka iyo maamulka Puntland buu ahaa. Ninka maanta guusha jooga Jimcaale maaha, waa Deni. Deni utun baa qalbiga kaga taalay in caasimadda magaalada Garowe dhakadeeda xajmi iyo ciidan intaa la eg ay dul fadhiyaan, isagana ayna ka amar qaadanoo any time wax qasi karaan. Dee waxay ahayd culays aad u weyn bay Deni ku ahayd. Waxaan aaminsanahay maalintuu dhashay iyo maalintii uu ku guuleystay madaxweynenimada Deni maanta uga farxad badan, waayo qodax gocondhaa oo ku jirtay buu iska dhiftay maanta. Arrinka xaquuqda waxa weeye inaadeer iyadu dee xaq bay u leeyihiin nimankaas. Wixii Puntland kaga maqan in la siiyo dee waaba wax sax ah weeye. In la macnaha hadda wax baada oo hadda uu isagu raadinayona dee Jimcaala maaha. Ciidanka inta halkaa joogay wax bedelkeeda, maadaama mushaharka qabow ay dowladda federaalka ka qaadan jireen, in mushaharkoodii wixii hore oo ka baaqdayna la siiyo, wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad gaara la iska siiyo. Inaad anu arrinkaa de wax ceeba ma arko. Waxaan u maleynayaa Gaashaanle waxa uu ku faraxsan yahay waa hal qodob. Hadalka waa soo koobaya. Gaashaanle waxa qaylada ka keenaysana waa hal qodob, waa qodobkii ahaa maalin dhaweed uu duubay ee ahayd in Jimcaale la yiri madaxa intaa xiiratid video soo duub. Qodobkii baa Jimcaale laga daayey. De qodobka haddii lagugu xujeeyo lagaa daayona inaa farxid xaq baa u leedahay, sababtoo ah taliyahayga kugu sarreeyo xiiran oo video niikaa duubaya oo anigu madaxweynaha Puntland baan aaminsanay, dowladda Puntlandna waa aaminsanay, way soo dhiibay. De waa utun weeye. Marka wax lagu farxo way tahay, waa kuwa hambalyeynaya haddaan madaxa lagu xiirin Gaashaanlow. Ciidankaasi soo dhiibana waxa weye waa hambalyeynayaa. Waxa meesha yaallana doodeedu waa intaa. Xuquuqdana waxaan leeyahay hala fasaxo. Intaa wax ka badan dee ninkii hayaa kusoo kordhiyo. Hadalka intaasaan ku leeyahay, oga baxa.
Waayahay, yaa qaadanaya next?
Yuu uga baxay marka kusoo noqo dadan dee ka dhammaan.
May, wuu ka dhamaaday ninkaas, mana ku noqdaa?
Dee ma isagoon qof isagoo qof
Waa cabsan yahay, waa cabsan yahay, ragga kale u dhib u dhasho oo qof caadi ah waa normal baa.
yaa la yaqaan. Waan ka baxay dee. Maxay tahay Adoo ma isagoon qof diyaarinin buu ka baxay?
Waa soo dhow.
War mali maqlaa horta?
Isagoo qof diyaarin buu ka baxay.
Arma dushaafeetu jiiday. War horta aad baan idin salaamayaa Gaashaanle iyo
Aad la kabtay sii day.
War dhammaantii horta aad baan idin salaamayaa Gaashaanle, Bron Xarfo, Baalbari, Islaamka Sudeysi, Korneelka, Madusha, Kenediid iyo Muuse. Horta arrintii horta xiisadii ka taagnayd Ligle horta inay nabad kusoo dhamaatay iyadoon xabad ka dhicin, dhibaata ka dhicin, horta waa bogaadinaya. Dabcan xiisadaasi waqti badan bay taagneed. Xiisad mataqaanaa marxalad baan soo martay ilaa mar in la is gacan saaro xabad ka dhacdo.
Soo martay bay ahayd, laakiin maanta ay soo gabagabado chapterka lasoo laabo oo arrintaas ay nabad iyo sulxi kusoo dhammaato. Ilaa Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wa sulxu khayr." Seeba moogta sulxu waa khayr. Arrintaa horta waa bogaadinayaa. Halkaa waxaa ka muuqda Senator Frole oo aan filayay inuu matalayo dhinaca dowladda iyo inuu guureeyo oo dhinaca Jimcaale matalaya. Arrintaas waxaan filayaa sida muuqata inay horta nabad kusoo dhamaatay. Gaashaanle aan la kaftamay. Gaashaanle wuxuu yidhi generaalku wuxuu diiday inuu media ka hadlo. Sidee horta negotiation kasta ama wadahadal kasta process buu maraa. Waxaan filayaa processkan inuu yahay phase-kii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey inuu yahay, laakiin arrintii communiquega ama in media laga hadlo in arrintaas ay hadhe baan filayaa in Jimcaale uu ka hadli doono media. Dabcan wux allaale wixii uu tabanayay in laga xaliyey, askari Puntland uu yahay, taliyaha ciidanka daraawiishta uu hoos imaanayo, dhammaan siyaasadihii federaalka uu ka tanaasulana. Waxaan leeyahay Gaashaanle yuusan hadal kaa tegin baan leeyahay. Arrintaas inay soo socotaan filaya. Dabcan waxaa la marinayaa saraakiishii ka hadlay muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Kodmo iyo kuwii ka hadlay muxuu ahaa Jecbor. Processki unbay dowladdu marinaysaa, waana process runtii lagu khasban yahay in qofku askarigu siyaasaddii uu aaminsanaa inuu media ka sheego oo uu dhaho arrintaas waa ka tanaasulay, hadda laga bilaabana waxaan si toosa inline ugu ahay nidaamka dowliga ee difaaca Puntland, anigoo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland hoos imaanay. Horta waa sugi doonaa taas. Taas waa ku degdegta baan leeyahay, waayo arrintani weli waa bilow, waa stagekii ugu horreeyey. Taa marka laga soo tago, ne horta waxaan filayaa arrintii ka dhacday seeba Deni, arrimihii ciidamadii federaalka ee gudaha Puntland joogay qolaba qaab buu ku xaliyey. Ciidamadii BSF ee joogay gobolka Mudug arrintaas awood baa lagu xaliyey oo bayskoodii iyo dhammaan ciidankoodii dusha laga maray, kuwa xayndaabka Puntland ka tallaabay, kuwa la qabtay iyo kuwa dhintay. Intii dhinta Allah u naxariisto. Taas arrin awood ciidan baa lagu xaliyey. Arrintii Jecboor nabad baa lagu xaliyey. Arrintii Kodmo oo Ugaar Saleebaan iyo nimanka Cali Saleebaan ayaa nabad baa lagu xaliyey. Dabcan waxaan filayaa madaxweynuhu siyaasad buu isticmaalay, qolo kasta qaabkuu ku wajihi karo unbuu horta arrintaa ku xaliyey. Muhiimaduna waxa weeye, waa sidii Bron sheegay, dhammaan Puntland territoriada gudaheeda inuusan maanta ciidan federaalka maanta uu haqal taagaya ama heshiis hore oo federaalka la galay inuusan maanta joogin. Qolo kastana qaabkii markaas laf kasta waxaa la laf kasta qaabkay ku jabto baa horta loo kabaa. Deni wuxuu isticmaalay ciidan kastoo meel joogay qaabkii uu ku xalin karay horta buu ku xaliyay. Jimcaale waxyaala uga duwan yahay waxaa kamid ah oo privilegeka gaarkaa siiyey, dabcan waa nin caasimadii kulaalaya. Hadday hadalkaaga Gaashaanle waxaan kala baxay, sideedaba Africa moogta waa caasimadda Africa, waa is capital. Waxyaalaha ka dhaca countiyada kale ama region kale, madaxweynayaasha Afrikaanku dhammaan Africa oo dhan baa ka midaysan. Africa waxaa la sameeyaa caasimadda amnigeeda la saaraa. Hadda fiir Ethiopia oo kale, gobol galbeed oo dhan dagaal baa ka soconaya. Nidaamkii dowliga maanta Addis Ababa safaaradii baa shaqeynaya, diyaaradii baa imaanaya, dowladdu waxay saaraysaa awoodda caasimadda. Marka waxaan filayaa Jimcaale
Gaashaanle wuxuu ku faanaya annagu sidii nimanka BS maynu dagaalamina, waan xeeladaysanaa miyuu ku faanaya? Muxuu ku faanaya?
Saasu hadday awood ku sheeganaya. Marka nin caasimadda
Ma xeeladaysan, anigu waa layga xeeladaystay of your buuran.
Maya, lagama xeeladaysa. Ukaadi, waxaan ku qoslaa daaye Gaashaalo markaa tiri dhinaca sokona waxaa laga soo dhigay Ciise Yelxow, dhinaca shana ciidan baa laga soo dhigay. Markaan arkay in xaaladdu ay jiq ku tahay oo laba aburi la geliyey baan magaalada dabadaba la soo galay si aan dadka mataqaanaa iyo magaalada amnigeeda aan ugu gorgortamo. Ilaan saad la socoto magaalada Garowe ee xafiiska
Anigu ninka diriray baan Waa la kala guulaystaa ninka diriray Iyo ninka baqay ee markii horena booteeyey, markii xaaladdu arkay inuu kululaatayna baqay ee yiri: "War anigu waxba ma diidaniye, tabashaan qabaa ee tabashadeeda ha la xaliyo."
Waxaa kuma oran dee. Waxaa kuma oran dee Gaxnugu.
Iyo ninka yiri: "War waa ishaynaa, waxaan kala helaan leenahay ama adiga adkaan adkayaal leeyahay." Wiilashii BS waxay yidhahdeen: "Nimay oo anagu waa ishaynaa, mayse oran tabashaan qabnaa iyo xuquuq baa naga maqan." Iyo waxay yidhahdeen iskansiya ama waa nalaga adkaanaya ama waa adkaanayna. Laakiin ninka markuu arkay xaaladdu inay kululaatay oo uusan dini cidna
War bal iisoo dhiibe, bal iisoo dhiibe.
Maya, aan gabagabayo.
yaa ninka Ninka yiri "War xuquuq baa iga maqane, tabashaan qabaaye ma fogiye, tabashadeeda ha la xaliyo, diyaar baan ahay inaan Puntlandtaydii la ciidankayga ka mid ahaada ee xoogaa tabasho unbaa qabaaye, madaxweyne, tabashadeeda xalli."
Aan gabagabayo. Aan gabagabayo.
Ninka yiri inaan arday anugu waxaan qirsanahay ninka dagaalamay baa.
Aan gabagabayo.
Way maqlaysaa?
Aan gabagabayo, aan gabagabayo.
Maya, beeldaa saaraa qaadanaya, waa sii wadanaysaa kelmadda.
Maya.
Waranaya may kelmadda saaranaya.
Ayo, Balqaado, aan gabagabayo.
Maya, gabagabee Beeldaaj. Wareerdha, anigu waxaan aaminsanahay Jimcaale awooddu awalba deegaanka ku jooga BSF baa ahayd adeer. Anigu waxaan aaminsanahay BSF markii la qabtay wixii ka dambeeyey dee Jimcaale wadahadalkiisa waa furnaaba. Marka wixii uu ku daaqayey ee deegaanka ku joogay nimankaasi ahaayeen. Markii nimankaa la qabtayna wuxuu aaminay.
Awoodu kusii joogo Puntland inaanu lahayn.
Markaasuu baqay.
Ha, nimankaas Awalba ku daaqayay nimankaas ku daaqayay.
Markaasuu baqay. Awal wuxuu islaa BS lagama adkaan kara, moogtahay, sababtoo dagaalkii Boosaaso BS iyo dowladdu gashay buu ka qayb ahaa. Wuxuu is yiri BS lagama adkaan karo, BS oo laga adkaan adna lagama adkaanayo. Markuu arkay nimankii BS laga adkaaday, wuxuu is yiri, "Oo, war meesha waa lagu kala baxay, nin de xeeladayso, waxaad tiraahdaa xuquuq baa iga maqan iyo tabashaan qabaa hala xali." Dee dowladda lama diriri karto qof tabashaan qabaa leh, waa caadi, wadahadal ogol, cidna lama dirirto, mogta. Qofku markuu yiraahdo is adkeeyaa lala diriraa. Marka ninkaas BS waa awoodiisa.
Oo midda kale dee cimaamadana ku duubanaya waxa weeye ilan cuqaashii oo dhan buu dhexda u fidhiyey ninku caalam baas.
Niyo marka
Ay dhib halkaa iga dhiib.
Marka ni horta dhinaca caasimadda
Gaaxnu maadan dhammayn adigu laba nin baba hadalka qaatay, miyaa hurday aad?
War waa laga dafaniyo war Kennedy waaba laga dafay, anaaba tanaasul sameeyo, sacrifice sameeyo, codka hadalkii jaaniska codsiiyey maadaama qiimaha.
Aya sida Aya sida.
Niyo marka isku soo wadubo nimankaasi ninkaa Jimcaale caasimadda ku gogortamay sidan gaashaanle kaa qish buu ka bixiyey, laakiin nasiib wanaag caasimadda Garowe dee xafiiska ugu weyn UN ta ku yaal marka la fiiriyo Soomaaliya. Marka in aysan caasimadda ayagoon lagu dagaalamay, arrintaa la xaliyey oo arrin wanaagsan, si wanaagsan baa loo maareeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay ninka le Gaashaanlow, privilege gaarka waxaa Jimcaale siiyey waa Garowe. Arrintaasna niyow buu kaga duwanaa mataqaana ciidamadii kale ee Puntland ka jiray, waana ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaya oo meesha fadhiyo. Iyo horta laba arrimood ba horta waa taabanaya.
War Sudaysi Intaad qaaday war xuux Jibriil soo dhowow.
Salaan sare, salaan sare, Sultan, ku salaamaya dhuwe.
Niyow horta arrinta heshiiska Jimcaale maxaa iska bedelay? Maxaase caawa kusoo beegay? Heshiiskasa goormuu ahaa inuu dhaco? Horta heshiiskan sida qorshuhu ahaa Isniintii bay ahayd in guddigii iyo tiimkii reformka iyo diiwaangelinta iyo wasaaradda maaliyadda iyo nimankan saraakiisha kulli la kulmo, hawshaana lasoo gebagabeeyo. Laakiin xoogaa waxaa ka gows adeegay Jimcaale iyo ciidankiisa, ayagoo qodobo markaas ay cuskanayeen ay ka mid ahay tirada ciidanka iyo waxaas oo xaggaas xoogaa problem ka yimid. Caawa in marka heshiiskan uu yimaado maxaa soo dedejiyey? Maxaa keenay? Kullu shay yarjicu ila asli, yacni wax kasta waxba sabab u ah. Caawa waxaa keenay Jimcaale inuu heshiiskan qaato. Dee afartan dhinac baa laga soo fadhiistay. Oday waa loo goraya qaaqlay, dhowr gaarina laamigaa la mariyey. Odayga Jimcaalaha deg deg buu kool buu diray: war ha layga soo gaaro, war sanatarkii meey, war madaxweynihii hore ma la hayaa, war guriga xilligan ma la imaan karaa, war kaamiradii diyaariya. Oo odayga afartan dhinac baa loo goraya qaaqlay. Xaggan meesha la yidhaahdo ii sheeg, waddada Gaalkacyo ka timaada kantaroolkeediina ciidan baa la degay, dhinacan kalena ciidan kalaa degay. Odayga marka dhowr gaarina laamiga lasoo mariyey, waa loo goraya
Sudaysi dhinaca kale waa dhinacee?
Dhinacan dee kantaroolka kale oo 54aad dhinaceeda korena ciidan baa la dejiyey.
Ma dhinaca Laascaanood?
Odaygii marka Xoogaa maya, bixin iyo dhinacan iska daa dhinac Gaalkacyo maya, 54aad dhinaca kaloo maarata Garowe, dhinaca Qardhaxiga.
Soo dhinaca Laascaanood ma? Qardho.
Adigu ii kaadi horta dhameeya mudir. Arrintii marka odaygii laba gaari, dhowr gaari oo ciidan ah, laba suu iyo waxaana magaalada lasoo dhex mariyey. Oday waa wuxuu yidhi: war xaaladda caadi ma taha, war ma isku aadinta, war taleefon degdeg, war iga soo gaara. Hal mid horta mudiirku uu ka cududaartay oo yidhi: aniga la iima xiirin, ragga kale waa loo xiira. Horta xiiritaanka waqtigeedii lama gaarin. Ilaa hadda cid loo xiiray ma jirto. Ilaa hadda cid loo xiiray horta ma jirto. Kuwii Jicboor baan loo xiirin, kuwii meesha la yidhaahdo Kodmaan loo xiirin. Ilaa hadda ciidan loo xiiray ma jirto. Xiiritaanka waqtigiisa waa marka tababarka la gaaro. Hal arrin baa laakiin nimankaas sameeyeen, video bay duubeen ay yidhaahdeen arrintaa waa ka tanaasulnay. Videogaasna waxay duubeen markii xerada lala wareegayo ciidanku u yimaadeen oo war-saxaafadeedka lasoo saariyey. Horta communicayga weli ma soo bixin, waa sugaynaa communicayga. Laakiin hal mid oo aan nimankaasi samayn buu Jimcaale sameeyey. Hal mid oo uusan nimankaasi samayn buu Jimcaale sameeyey. Nimankaa lama dhaarin, laakiin Jimcaale kitaab baa la mariyey. Yaa arkay marka la dhaarinayo baarlamaanka Soomaaliya afar kitaab baa saa la isku dhinac dhigaa? Hal mar baa waxaa loo soo istaajiyaa shan shan. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu bilaahaya inaanan dadka iyo daacad, dadka iyo diinta iyo dalka daacad ugu shaqeynay. Horta ninkii la yidhaahdo Jimcaale kitaabka dheeri ku ahaa. Arrinta xiiritaanka weli la isma gaarin oo waxaa haray war-saxaafadeedkii ay soo saarayeen dowladdu, ciidanku soo saarayeen, oo haddii Ilaahay ku idmayo weli communicaygaasi ma soo bixin. Biri ama habeen dambena waxay sugnaa bejka booliiska Puntland warqaddii dheerayd 15-ka Agoosto: ciidanka difaaca Puntland waxay maanta soo gebagabeeyeen maleeshiya beelaadkii ku sugnaa Inta fiiri beejka horta, ilaa warqadii beejka booliska lasoo dhigi jiray lasoo dhigo, xiritaan ma dhowa. Maanta tii kodnaa lasoo dhigay, daraa tii waxaa lasoo dhigay, maxaa ahayd, Istanbul, maalin ka horreysay TBSF baa lasoo dhigay. Warqadda beejka booliiska ilaa la iska arko horta weli xiritaan ma dhowa, yaan la baqin. Qolyaha reer Sanaagna waxaan leeyahay, baran weliba reer barameedka waxaan leeyahay, dee diyaariya xero weyn, diyaariya, ciidamo badan baa idinku soo wajahaan oo toobaas badan loogu soo xiiray. Arrintaas waa kaftan, heshiiskaas waa bogaadinayaa, guul iyo gobonnimo aan leeyahay arrintaas in nabad lagu soo dhameeyey, xabadna laga baaqsaday qaab kastaa ku timaado wixii kaftana marka laga soo gudbo. Niyow mid waa qirayaayo, qolof weyn oo dadka ku daahnaayeen inay BSF ahayd oo lagu wada gabanayey, maalinkii BSF loo xiirayna nin walba uu yidhi arbow aa kaftamayey, arbow wallahi masaare, arbow aa kaftamayey. BSF utunta Saciid Cabdullaahi Diri ku taagnayd nimankaasi ahaayeen. Maalinku nimankaa iska horleexiyena dee wixii kaleba inay noqdeen caanayaa hele bay noqdeen, wixii kaloo meelaha taagtaagnaa. Arbow aa kaftamayey kusoo dhamaatay, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waradha waa isla wararka shalowg horta niyow dadku meel dhowbay wax ka fiirinayaan. Jimcaala isdhiibe, Jimcaala saa yiri niyow.
Aan kaa hormaro, anna ii soo dhiibinaade.
Aan ku siinayaa abwaane, aan kaa u holaday niyow. Jimcaale there's no point uu maanta ku dagaalamo. Jimcaale maantay wuu saxan yahay, maalinta ay dagaalka leedahay buuna sugaya. Jimcaale waxaa laga guuleystay maalintii ciidanka hoggaankiisa laga wareejiyey. Miyaa ciidanka hoggaankiisa laga wareejiyey? Waa maya. Ciidankan iyo Jimcaale wuxuu sugayaa maalin uusan Deni ilka lahayn, waqtigiina ka dhammaaday, la rabana in la bajiqiyo. Deni hadda waa loo jeeda inuu waqti haysto, inuu mandate haysto. Point uu Jimcaale maanta ku dagaalamo inuusan gar helayn. De muxuu ku dagaalamaa Jimcaale? Kuma jirto meesha wuxuu ku dagaalamo. Laakiin Jimcaale waxaa laga reynaya maalintii laga wareejiyo De maalintii laga wareejiyo taliyaha waa laga guuleystay, laakiin intuu taliyaha haysto anytime buu isbedeli karaa.
Doodaada ugu xeeladaystay miya?
Maalinta siyaasadda isbedesho yaa xarga ku haya?
Maya, hadda awood buu arka, wuu baqay, laakiin maalin wuxuu sugi doonaa darjasiya miya?
Maya. Maya. Maya, caqli buu sameeyey bade. Muxuu ku dagaalamaa hadda? Abta hadda waxay ma taagna meeshii. Haddiiba la yiri ilow Jimcaale maaha siyaasi, ciidan buu haystaa, haddii la yiri wixii dowladda
Keenadidow, boqor, su-aal ma ku weydiiya adaa ku watay kaama
Jimcaale
Dee ninku ha hadla de, waa qofka keliya oo idinka aragti duwane. Muud bay
Maya, su-aal baan maya, su'aal
Maya, su'aal baa weydiinay.
Maya, ninku horta aragtiisa ha dhiibta dee.
Wataba.
Waa
Maya, cidna kuma diidin hadde. Yaa ku diiday?
Waa qofka keliya idinka duwan weeye de, ninka hadalka u daaya.
Su'aal waa isweydiinayay. Maya, la isma diidin gaashaalo, su'aalun baa la weydiiyey.
Armudiinku waa xanaaqay, maxay tahay?
Dee ma xanaaq maaha dee, waad dhegaysanay ninka dhegaysta.
Su-aashu maxay tahay?
War maya, su'aalun baa weydiinay, waa la isweydiinayay. Waxaa ku weydiiyey Jimcaale awalba taliya ciidan oo Puntland wuu ahaa, inuu taliya ciidan oo Puntland ahaadaana ciduma diidin. Fiiri, awalba ciduma diidin ee durbaankan asagaa tubtay ee Jimcaale inta xilkiisa lagu qabsay gadood ma gelin. Maogtahay awalba xilka cid kuma haysa, hadda inuu xilkaa yara cid ma diidan oo xil weligeed waa awal waay.
Su-aashu maxay
Muhiimaddu waxay tahay yaa su-aasheedu waxay tahay Jimcaale ciidamo federaal asagoon cidi waxba u diidaneen federaal soo kuma xiranin, haddana soo federaalka kama tabadgelino, Puntland kuma soo noqonin.
Su-aashu maxay tahay? Hadalka qaadanay.
Ila taliyanimada cid kuma haysane.
Okay, fiiri niyow, hor dadku wax badan bay dhahaan federaalka lagu xirtay, federaalka lagu xirtay. Federaalka cid ku xiratay ma jirto. Nimankan ciidamaan iyagoo xaquuq leh, Deni isagaa xuquuqda ka goostay. Hadda maaha markay isdagaaleen Jimcaale iyo xilligii doorashooyinka isqabteen, waa la heshiisiiyey, xaquuqdii iyo mushaharkii ay lahaayeen buu ka goostay. Maxasan Sheekh Maxamuud baa yaqaana ciidamo Puntland iyo waxaan lagu leeyahay ciidamo federaal ka qaatay. Niman siyaasiyiin oo reer Puntland oo xilal ka haya federaalka baa ciidamadan mushaharka usoo dhameeyey. Xaq bayna u leeyihiin qofka ciidanka Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu mushaharka qaato, laakiin ninka waajibaadkiisi gabay
Sababta loo goostay maxay?
Oo ciidanka mushaharka si
Soo siyaasadii muu dhex gelin doorashada kama hor imaanin oo ciidan qabiil muu noqon.
Deni qofka Abtiga bax. Deni qofka isqabtaan kama fuqo inuu qaniinuu rabaa, qaninya Ilaahay ku salladay, waa awr doqon, wuxuu rabaa inuu qofka kuruska kala gooyo.
Okay, Kenadidow, su-aal baan ku weydiinaya. Marka Maya, kuma weydiinta anu taydii.
Dee su-aasha badanaa.
Arrinta ah Jimcaale wuxuu sugayaa maalin uusan Deni ilka lahayn oo haddii la kudmay Deni mandate buu hadda haystaa. Deni dee waxa lagula wada shaqaynayo ciidanka Puntland oo dhan ba ay kula shaqaynayaan waa mandate-ka Soomaaliya. Deni hadduu bilaa mandate yahay, kuwa hadda u shaqeeyaan u shaqaynayn oo qofka waxa lagu ixtiraamaya waa mandatekiisa, taas qof kastaa og. Deni Ikaadi, maya, ikaadi, ikaadi.
Maya, ma fiiri. Su-aasha weydii.
Su-aasha markaan ku weydiinay, maya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Deni waxa lagula shaqaynaya waa mandate. Mandateku intuusan dhammaan 2 sano hadda u hartay. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, ciidamadani waxay yihiin federaal baan ka midna.